Waxaan bartay xirfadan makaanikada. Waxaa ii geeyay daruuf, waan fikiray, waxaan aaday hay'adda NRC ee Yeeb Center. Waxay bartay xirfadda makaanikada. Xirfadda makaanikada marka waa aan dhameeyay, waxay ii keentay geerish. Geerishkii maasha Allah cilmi badan ayaa iga sii siyaaday. Hadda waan ku shaqaystaa, nolol maalmeedkaygana waan ku dabartaa. Maasha Allah, yoomihiina maxaa ilmahayga waan u dhacsan karaa hadeertaan, muxuu ahay noloshooda. Hadda waa subax, quraacan kariyay, howsha gurigaan qabanaya, ilmaha cunto u karinaya. Marka cuntada kala siiyo oo ilmaha dugsi qaar u diro, qaarna iskuul u diro, goobteeda shaqada aadaya. Shaqadii aan soo shaqaysanaya, galabtii aan imaanaya, soo rawaxa, waan soo adeeganaya wixii meesha Ilaahay iiga soo sahlo. Waa imaana, markaa imaana cashadoodii haddana u karsanayaa, haddana nadaafad gurigii, ilmihii aan hagaajinaya. Maanta oo dhan wasaqdii iyo ku dhex boodaan ka hagaajinaya, waa seexseexinaya, cashadoodan dharjinaya, cabaaraan nasanaa. Markay 5 saac i bartahay tuba soo dhacaysaan aadaa. Tubadii waxaan ka imaanaya 6 saac i bar habeennimo. Biyaha ku joogi lahayn maanta ee ku noolaan lahayn aan habeenkii soo dhaaminaya. Wax yaraa hurdaa, intaa hurdi kar waa dareemi kartaa. Haddana 11-kii aan soo kacaya, quraac karis, haddana nadaafadii, ilmi diyaariskii, ilmihii haddana kala diraa, haddana goobta shaqa sidii aan aaday. Caqabada ugu weyn waa lagugu xadgudba, waxaa lagu leeyahay dumar baa tahay, baabuurta hoosteed galaysaa, muxuu ahaay caay adig bulshada xaggeeda. Laakiin muxuu ahaay dadka ani hadda aan la shaqaysto wax caqabada kalama kulmo ragga aan la shaqaysto, laakiin bulshada banaanka iyo dadka baabuurta loo hagaajinaya waa laga yaabaa in dhibaato aa kala kulantid. Caqabada ugu weyn waxaa waaye waa xagga niyad jebinta. Aad baa lagu niyad jebinayaa hami weyn adigoo iskale oo isdhehaysid maasha Allah ka guul gaari kartaa arrintan.
Waxbarashada si fiican ayay u fiicnayd, waxbarashada aad bay ugu fiican xagga practicalka. Engine blockan ay furi jirtay, radiatorhan, differentialkan, bahalkan diifka, motooradan ayay kala furfuri jirtay, haddana way isku xirxiri jirtay. Inkastoo qalab nagu filan lahayn, waxaana la geyn jiray meel kale, attachment ayaa loo geeyey, garaashkaa loo geeyey. Dadkii garaashka la geeyey waaye way badnaayeen, waa garaashaha loo kala qayqaybiyey. Hay'adda lacag 4 bilood ay kula heshiisay, 4-tii bilood lacagtoodii ayaa la siiyey. Marka saas ay ku practicalka ku baranayeen.